Maxkamadda gobolka Baay ayaa maantay fulisay xukunka gacan ku dhiigle Isaaq Aadan, kaas oo Baydhabo ku dilay marxuum Aadan Maxamed. Fagaaraha toogashada waxaa ku sugnaa shacabka magaalada Baydhabo iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 48-dii saac aynu soo dhaafnay ilaa saddex qofood ayay xukuntay maxkamadda gobolka Baay, kuwaas oo lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Shalay ay ahayd markii laba qofood oo dhalinyaro ah kuwaas oo u geystay dil haweeney lagu fuliyey dilkii ay geysteen. Maantay mar kale maxkamadda gobolka Baay waxa ay fulisay dilka gacan ku dhiigle Isaaq Aadan, kaas oo loo haysto dilka marxuum Aadan Maxamed. Xubno ka tirsan mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay sheegeen inay ka go'an tahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya qofkii qof dilay in la dilo. Mahad Mutawakil, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.